Bismillaah. Magacaygu waa Abwaan Shiine. Halkan waxaan ku duubayaa tix gabaya oo gaaban oo aan kula dardaarmayo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee 11aad ee qaarna la doortay, qaarna doorashadiisu ay socoto, maadaama doorashadu aysan ahayn doorasho qof iyo coda ee ay tahay doorasho dadban. Waxaan leeyahay idinkaa maantay ummadda ka mas'uul ah, masiirka ummadda Soomaaliyeed gacantiinnu ku jiraa, meeshaad dhigtaan buu yaallaa. Waxaan kula dardaarmayaa oo kula talinayaa inay doortaan madaxweynaha hadda xilka haya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan u arko madaxweyne daacada, dowlad wanaag, han Soomaaliyeed, kartina u leh inuu mar kale hoggaamin karo waddanka. Marka waxaan leeyahay waa mudan yahay in la doortee doorta. Tixdiina waa tan. Bismillaah. Doqoonbaa damaaciga hunguri dalow ka turaye, oo sharaaf ku doorsada anfaco cebna daa'imaye, waxaan ahay niman doonahayn dunyay iyo maale.
Hala sheergareeyo, maanta waa xasaasi.
Dadkan waxuugu sheegaa intaa doorka maansaday, kamaa daalo waanadoo sidii daaci baan ahaye, hadba dood markaa taagan baan dulucda taabtaay. Mantana dabuubtayda gabay waa mid daahiraye, barlamaankiiaan dooranaan baaqu diirayaye, idinkaa dadweynaha matalaa doorka maantayaye, idinkaa masiirkii dalkani idin duul yallaaye. Damiirkii fayow iyo qalbigu waa damqaanayaye, ma dulqaadan karo oo xumaan waa ka diiriraye, danaystiyo dulaalba kursiga doonayo raba ee daba dheleef shisheeyuhu dirsaday aan la daarajeyne. Afarta diyaarshaye waxaan daraf ka raacsiiyey, war taariikhdu duug male haddii aan la daayicine, nin waliba diiwaan buu ka galay loona daabacay, Farmaajo dalkiisiyo dadkaba daacadoo jecele, Farmaajaan intuu doolar xaday gadanin dardhere, dalaalkii shisheeyaha ku yidhi dul xoraan nahay, danaabiyo difaacii dhisiyo dowladnimadiiye, dibadda iyo gudahaba shacbiga doonayo raba ee Ilaahay hadda iyo mar kale Maxamed noo doort dibadda iyo gudahaba.
Maasadii abwaanka, sharaf iyo karaamaha u sugnaato Abwaan Shiine, aad baan u salaamaynaa. Abwaan Shiine maasadiisa aad iyo aad waxay ku soo gabagabowday Ilaahay haddaaye Maxamed inoo doona. Hala shargareeya barnaamijka, waxaa igala qayb qaadan doona siyaasiyiin iyo waxgarad reer Jubbaland iyo Puntland ah ayaa igala qayb qaadan doona insha Allahu. Sidoo kale waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno, baaqna u dirno xildhibaanada ay soo xuleen Deni iyo Madoobe, ileen doorasho lama dhihi karo wax meeshaa ka dhacay, iyo qaabka lagu soo xulay iyo waxa ay yihiin iyo meesha ay joogaan iyo shalay kuwii ayaga ka horreeyey sidii lagu xulay, sida kuwii ka sii horreeyey lagu xulay, sida kuwa dambe lagu xuli doono haddaysan maanta badbaadin dadkooda iyo dalkooda. Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanaha. Waxaan ku bilaabayaa bileen Puntland koona ahe, xildhibaanada beelaha Soomaaliyeed ee Puntland degan ee Daarood. Waxaan ku bilaabayaa curudkii beesha Leelkasaan ku bilaabayaa. Leelkasow, xildhibaanadiinna la soo door Dani soo magacaabay, qabiiladii aad ka timaadeen tala kuma lahayn. Dani qabiilkiinna ma ahayn oo nin Leelkasaa ma ahayn. Adinku tala kuma lahayn kuwa Dani ku qabiilka ah iyo kuwa beelaha kale. Suldaankiinnu tala kuma lahayn, waxgaradkiinni tala kuma lahayn, aqoon-yahankiinnii jaanis ay ku tartamaan waa loo diiday. Xero military baa lagu xaraystay. Qabiil adig kula mid ah, nin 9 bilood ku dhashay oo adiga jifo kula mid oo Soomaali ah, in aad u dullaysnaatid weligaaba waxaa weye wax la aqbali kara maaha. Kii kaa horreeyaa dullaysnaa, beerta uu kuu falay waayo. Kan adiga kaa dambeeya ha dullayn.
Wiilkaagana ha dullayn. Adigu leelka soo ma awoodaa kursiga ee Dani jafadiisu ay leedahay inaad adigu intaad xero ku xaraysato aad soo xusho? Waa maya, ma awoodid. Si alla adligeed, si marka gunnimadaas soo jireenka ah ee wakhtiga badan qaadatay iyo dulligaasi looga baxo, waa in aad doorataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Aamin Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si aad cadaalad u heshaan, si aan maanta midda adiga xildhibaanoo lagugu soo sameeyey, lagugu sameeyey iyo sida lagugu keenay aan wiilkaaga lagu keenin, in adeerkaa kale aan lagu keenin, aqoon-yahankaaga aan lagu bahdilin. Dulliga aad uga baxdaan maanta afka ciidda u dara oo badbaadiya dadkiina. Waxaan rabaa inaan la hadlo xildhibaanada beelaha Dhulbahante. Dhulbahantow, qabiil gaara oo taariikh leh, oo dalka taariikh ku leh, oo madxafyada adduunyada oo dhan laga helayo, u dagaalamay Soomaaliya xorriyaddeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii, kumaan kun oo wiil inkaga dhimatay, halgan taariikh ku suntan oo dalkan diintiisa iyo dadnimadiisa lagu difaacayaad soo gasheen. Maanta 100 sano kadib waxay maraysaa wiilkii naftiisa, wiilkii awowgii uu u dhintay xorriyadda ummaddan Soomaaliyeed, in wiil asaga la mid ahoon jifo ka fiicnayn oon ka qabiil fiicnayn inuu muddo 15 sano ah xildhibaanka kursiga jifadiisu ay leedahay, ama Caligari leeyahay, ama reer Hagar leeyahay, ama Ugaaryahan leeyahay, ama Jaamac, ama maxay ahayto, ama Bahar Saban leedahay, ama wax ay u hoos fadhiistaan qabiil aan ayaga ka xoog badnayn, ka aqoon badnayn, ayaga aan lahayn inay u hoos fadhiistaan. War shalay baa Cabdiweli loo hoos fadhiistay baad magan u ahaydeen. War daraad baad Faroole magan u ahaydeen. War maantaad Dani magan u tihiin. War berrito kuwa imaan doono yaysan magan noqon. Kursiga ah kuwa la soo xulay uu Dani soo xushow, kursiga aad ku fadhidaan Dhulbahantaa iska leh. Jifooyin Dhulbahantoo kala duwanaa leh. Jifooyinka Dhulbahante ee kala duwan gunnimo ha u horseedina, gunnimo ha u horseedina. Jifo walboy iyo qof kastow, bal ka fikir wixii maanta meeshaa ka dhacay ee dhaqan xumada ahayd, ee garasho xumada ahayd, ee dulliga ahayd, ee nin qabiil dhan yeeshay in laga baxo. Maanta horseed oo maanta tusi awooddiisa xagga markuu ka soo tago afka ciidda u dara. Laakiin maanta adigu maanta markuu meesha ku keeno oo kii ku dullaystay aad codkaaga siiso, weligaa dulligaa kama baxaysid. Ogow, xildhibaankan maanta meesha tegayoo la soo xulay ee Dhulbahantow, garaadkaaga talo kuma lahayn, odagaaga hoose talo kuma lahayn, qabiilkaagii kuma qanacsano, adiga kuma qanacsanid. Mid adiga kula mid oo in adeerkaa oo kursiga kula leh ayaa la bahdilay, hortaada lagu bahdilay, adiguna berri waa lagu bahdilaya. Si aysan taas u dhicin marka, si aysan taas u dhicin, wax la wada leeyahay oo loo siman yahay, madaxweyne la wada leeyahay oo cadaaladdaas raadinayo, oo inaad kuraastiinna aad u tartantaan oo aad xor u noqotaan raadinayo, oo aan weli berri wiilkaaga in la gumayn aan rabin, ayaa maanta talada hayee gacan siiyo, garab sii, afka ciidda u daran. Waayo meeshuu in adeerkaa dhigay berri ku dhigaya. Kuwa Dashiis leh ninna kama nacamlayn badnayn Jurile. 30 sanuu dullaysnaa, 30 sano ayuu dullaysnaa. Wuxuu aaminsanaa inuu yahay nin la leeyahay. Waxaa soo lahaaday Faroole, waxaa soo lahaaday Cabdiweli Gaas, waxaa inuu lahaado diiday Dani. Meeshii Jurile oo saakay ninka da'weyn oo Dashiislaa uusan jirin, uusan jirin meesha lagu jiido waa aragteen. Wiilka kursigiisa ama gabadha loo xoogooy, reerkaagii waa la bahdilay, nidaam kama jiro, wax jifaysan baa jiro. Wax Soomaaliyeed maantaad horseedi kartaa. Dalka intiisa kale waa nabad. Labadaa nin baa hartay, ninkaa magaalada go'doonkaa ku jiro iyo ninkaa halkaa joogaa haray, cidima harin. Waa gebagebo. Isdullaysi waa dhammaaday, ku dulnoolaasho waa dhammaatay, ishaysasho dhammaatay. Adigu maanta gumaystaha dulliga ah ku haysto ha gacan siin, ee gacan sii cadaaladda iyo sinaanta iyo dowladnimada iyo Soomaalidu in loo sinaado.
Haddaysan taa aadan samayn, ogow waxaad god dheer ku riday sharafkaaga iyo karaamadaadii, waxaad ceel dheer ku riday dadnimadaadii, waxaad bahdishay wiilkaaga dambe in wiilka Dani uu kursiga reerkoodu leeyahay uu wiilka Dani ka baryaa, sidaa adigu maanta uga bariday, sida kii kaa horreeyey Cabdiweli uga baryey, sida kii kaa horreeyey Faroole uga baryey ayaad berri u baryaysaa. Waxaan la hadlayaa Dashiishle. Sheergaraya barnaamijka. Odayaal baan soo qaban doonaa aqoon-yahano ah oo xaaladdaas aad ugu xeel dheer, insha Allahu biidnillahi alkariim. Marka si aysan taa u dulligaas u dhicin, dulmigaasna u dhicin, maantay tale ku joogtaa. Maanta ogow, codkaagaa wiilkaaga ku xoroobi karaa, codkaagaa bahdaadu ku xoroobi kartaa, codkaagaa bahdaadu u madax bannayn karo kursiga Dashiishle uu leeyahay inaan berri laysku qabsan oo ay Dashiishle u madax bannaanadaan. Dashiishle intaa kaaga gudub. Waxaan la hadlayaa nimanka le Warsangeli. Warsangeliyo waxaan leeyahay nimanka kuraasta loo boobay, gabdha iyo wiilasha loo boobay kuraasta, dhiiggay dul yaallo, qabiil gaan ah oo Soomaali deggan oo taariikh leh ayaa tihiin. Wiilasha yararoo kuraasta loo boobay iyo gabdhaha loo boobow, Dani inkama jeclayn Jamaal, Dani inkama jeclayn kuwa kale kuraasta lainkaga boobay. Shalay haddaad kursigiinnii magan uga ahaydeen Faroole, haddaad magan uga ahaydeen Cabdiweligaas, haddaad magan uga ahaydeen maanta Dani, war birrito magan ha ka sii noqonno, dulligaa ka hoos baxa. Waxaa laynku sameeyey oo Dani inku sameeyey waxaan weligeed abad dhicin buu inku sameeyey, inkama xishoon. Kow, weerarkii lagu weeraray Dhoobo Daareed ee golihii baarlamanka, wiilashii waardiyaha ka ahaa ee Warsangeli xabadda lala dhacay, maydkoon la aasin oo dhiiggu meesha yaallo ayaa lagu dul codeeyey oo nin kale lagu doortay. Waa dullinnimo dhacday bay ahayd. Way soo socoto Boosaasaa wareeggan layskugu yimid, salaadiintii Dashi Dubays oo maydkoodu yaallo oo bamba lagu xidhay oo Dani iyo kooxdiisa Aaran Jaan bamba ku xirtay ayuu maydkii oo yaallo ayuu kuraastiinnina boobay, wuxuu rabana soo saartay. Wiilka kursiga loo boobow iyo gabadha loo boobay, reerkaaga gunnibaa muddo ku soo jirayna ha u sii horseedin gunnimo dhowr iyo labaatan jirsatay 50 ha uga dhigin. Maanta waxay ku jirtaa gobonnimada reerkaaga iyo Puntland la wada leeyahay iyo sinaan iyo maamul iyo wiilkaaga inuu wiilka Dani la sheekaysto gacantaaday ku jirtaa. In wiilkaaga wiilka Dani la sheekaysto gacantaaday ku jirtaa. Inuu wiilkaaga wiilka Dani la sheekaysto gacantaaday ku jirtaa. Asalaamu calaykum. Halo, xagee joogta adigu? Sugde, waxaan ku jiraa, sug, anaa markaa fasaxaye. Marka beelaha dhan ma wada sheegi karee, maanta beel xorriyad kursi ay leedahay nabadoonkeedii kuwoodii mudnaa ay u tartameen oo Puntland ka dhacday ma jirto. Xildhibaanada la doortayow, qabiilkan ka taga, raalli ahaada. Xildhibaanada la doortayow, ama Cali Saleebaan ha ahaado, ama Ugaar Saleebaan ha ahaado, ama Dashi, ama maxay ahayd, Cali Jibraahiil ha ahaado, ama hebel hebel ha ahaado, you name it, xildhibaan ama Jibra ha ahaado, ama Carab Saalax ha ahaado, ama cidday doonaanba ha, ama Awrtabla ha ahaado, ogow dullinimo 25 dhowr iyo labaatan jirsatay ayaa ku noolayd. Maanta gacantaadii bay ku jirtaa inaad dullinimada ka baxdaa. Waxay ugu jirtaa kii ku soo rartay ee kursigii reerkaagii boobay ee ku dullaystay ee meydkaaga oo yaallo bannaanka, salaadiintaadii, odayaashaadii, cuqaashaadii, waxgaradkaagii meydkooda bannaanka yaallo, aan meyd ka xishoon oo aan isdhihin reerka. Anigu waxaan lahaa markii salaadiinta uu dilay xoogaa naxariis iyo bili'aadinimaa geli doonta Daniyo, wuxuu dhihi doonaa: war nimankan odayaashii oo laga dilay aad ka dishay iyo inaad boobto ha iskugu darin, wax waa rage, waxbaa ka imaan karo. Laakiin caqliyaddaa kuma fikirin, waxba caqliyaddaa kuma fikirin. Meydkii oo dibadda yaallo oo odayaashii iyo caaqiladii Dubays ayuu kuraastoodina boobay. Berri marka maanta dhacday, maanta way dhacday, berri yaysan dhicin. Xildhibaanka ninkaa kursiga loo boobow, ogow wuxuu Dani leeyahay ma ku siin, wax reerkaagu leeyahay wey. Waa wax adigu aad leedahay, wax cid kale leedahay ma aha, wax jifadiisu leedahay ma aha.
Si marka doorashada soo socoto ay cadaalad u noqoto oo adiguba aad ugu tartanto, ay beeshu kuu tiraahdo: "War heedhe, war ninkii shalay kursiga loo boobay ee loo dhacay ee beesheennii ahaa, tawfiiqda Alla waafajiyo, meel fiican buu ku rido, kii dulliga ahaa ee dullaystay eena dullaystay ayuu naga dulqaaday," ee berri beesha codka kuu siiso, maanta gacantaadii ku jirtaa. Intaa Puntland baan uga tegaya. Waxaan rabaa inaan u soo noqdo xildhibaanada dhowr iyo labaatanka ah ee magaalada Kismaayo lagu doortay ee uu ku magacaabay Axmed Madoobe, hogaamiyaha ururka argagixisada ee Raaskamboni, ahna horgalka ciidamada Kenyaanka ah ee dalkeena duulaan ku soo qaaday. Waxaan la hadlayaa kuwa waxgaradka ee caqligoodu maanta shaqaynayo, maskaxda leh, Digil iyo Mirif, Dir, Daarood, ciddii maanta wax garanayso. Anigu la hadli maayo Fartaag, waayo Fartaag intaa qiiqaas iyo dulinimadaasuu ku dhex noolaan karaa oo kaga soo bixi karaaye, si kale kuma soo bixi karo. La hadli maayo Caananuug, waa garjante, shan nin ma dooran karto, been buu ku fadhiyaa meesha. Kuraasta Gaaljecel baa iska leh, Door Waaq baa iska leh, Doqondiidaa iska leh. Haddii la erga 60 keen, 60 qof oo garanjantaa Kismaayo ma joogto. Waa kursi booliyo xaaraane. Axmedkaasuu ku dul nool yahay, waa asna qiiqaasuu ku dul nool yahay, waxba weydiin maayo firimben, waxba weydiin maayo. Kuwa kale ee Raxweyn leh, ee leh qolada la yidhaha Biyamaal, ee leh Warday, ee leh Dabare, ee leh cid walba oo degaankaa degan ee Soomaaliyeed, Axmed 11 sanaad u dullaysneedeen. Shalay kuwii booskiinna ku fadhiyo adinku eheladiinna ahaa inkama jeclo. Axmed jifada uu ka dhashay kuraasta ay leedahay adinku waxba ninkama weydiinayo, tiinana asaa wax laga weydiinaya, asaa idin leh. 11 sanaa reerihiinna dullaysnaayeen oo laydin lahaa. 11 sano ayaa reerkiinna dullaysnaa oo lalahaa. Maanta gacantaada waxaa ku jirto sharafkii iyo karaamadii, iyo gacanta kalena waxaa kugu jirto dullinimadii aad shalayna ku jirtay, wiilkaagana aad ku sii jiri doono. Laba maanta aday ku taallaa inaad maanta gobonnimo qaadato. Daalimkaasi waa tegay, wakhti uma harin. Halkaa 16 xildhibaanaan kaga xoraynay, bannaankaasay taallaa. Asaga iyo wax la mida ma imaan karaan. 16 xildhibaan halkaasaan dhignay, dhiig baan u daadinay, halkaasaan ka dhignay. Adiga berrito wiilkaaga Axmed yuusan u dullaysnaan, qabiilkaaga qabiil kaleoo Soomaaliya yuusan u dullaysnaan. Soomaaliya 4.5 wax ku qaybsatay. Maanta aqoon-yahano adigu beeshaada oo kaa mudan oo aan imaan karin meesha magaalada hareeraysan ee go'doonka ah, odayaashii iyo salaadiintii beesha kursiga lahayd oon wax tala ah ku lahayn, war in dullinimadaa lagugu haysto oo aad dullinimadaa ku jirto iyo inaad ka baxdo dullinimadaa oo aadan wiilkaaga iyo kuwa aad dhali doonto aadan dullinimada aadan uga tegin. Ninkani waa baktiyey, geedkan dogobkaa waa baktiyey, gacanta sii raaciyo. Waxaa tiri waxaad doorataa Maxamed Aamiin, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dooro. Wallaahi buusan noolaanayn iyo bilaahi buusan dibdib usii joogayn. Intaa wuxuu ku asaga iyo Kenya ma sii noolaanayaan, asaga iyo Kenya ma sii noolaanayaan. Laakiin adaa noolayn karo, adaa meesha ku hayn karo. Waa tagay ninkan. Adigu marka miyaadan mustaqbal lahayn? Miyaadan qabiil jira ahayn? Miyaadan 9 bilood ku dhalan? Miyaadan qof caadi ahayn oo nool? Waxaad marka taa uga bixi kartaa gacantaada maantay tala ku joogtaaye. Daalimkan aad u dullaysneed meesha dowladi kama jirto, qabiilkaagu waxba kama ahan, in adeerkaa baa lagugu horjiidaa, odagaagu waxba kama ahan, dhaqaale kuma haysatid, maamul kuma haysatid, waxba meeshaan ma yaallaan. Si loo dhiso wax ummadda wada leedahay oo adoo berri laagleegsanayo oo aan cidna ka baqayn aad u tartanto, ugaaskaagu ku sharfan yahay, salaadiintaadu ku sharfan tahay, adigu aad ku sharfan tahay, si loo gaaro maanta dulligaan ka baxa oo codka bixi oo nagu gacansii daalimkaan sida meesha uga saari lahayn. Nagu gacansii daalimkaa. Nolosha waxay ku jirtaa inta dowladii maalintii lagu dhawaaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalinkaas dhiikar buu u dhimanaya, waa dhimanaya. Dani maalinkaasuu dhimanaya, asaguna maalinkaasuu dhimanaya. Kenya maalintaasay waxeeda qaadanaysaa. Adigu maxaa ku diidan tahay in maamul loo siman yaho, qabiil qabiil aan haysan oo ummadda waxay ummadda wada leedahay in la dhiso, inaad xorowdid, dulliga ka xorowdid, damiirxumada ka xorowdid, diinla'aanta ka baxdid, Oo carruurtaadana aad ka saarto, maxaad ku diidantahay? Kuwa Kenya ay meesha ku xaraysatay ee dulliga ah ee dhintay ee meesha ku xaraysanoo maanta sidii ninkii waad ogeedan, ninkii Kuulow ahaa ee Maqaabul ee la dilay, waxaa loo dilay su'aal uu weydiiyey ahayd: war annaguma Kenyaan baan nahay, xildhibaano Kenyaanaan nahay, mise Soomaali baan nahay? Haddaan Kenyaan nahay, baarlamaanka Kenyana geeye. Haddaan Soomaali nahayn, annagu Xamaraan aadaynaaye, dowladdeenna xaggee jirtaaye aan aadno. Maya, ha la dilo. Waa tii meeshii lagu dhex dilay. Maro qoyan baa inta la soo qaatay boo dhexda looga xidhay, feeraha laisku jebiyey, saasuu ku dhintay. Qofka marada lagu dilo, waxyaalaha sirdoonnadaa sameeyo, qofka ama carbad baa lagu dhuftaa ama maro qoyan baa lagu dilaa, saasuu ku dhintay. Adigu weligaa ma lagu saarnaanaya? Waad maqlaysa gabadha Geeladle ee kursiga lahayd ee Siciidani nin uu wato oo garwaal ah kursiga looga qaaday. Adigu dulnimadaasaaad ku jiraysaa. Warkan Gaal Jecel waxaan leeyahay, dulnimada ka bax. Warkan Biimaal ka bax. Warkan Warday ka bax. In marka qabiilkaagu uusan dulliga uu ka baxo oo aan waxaan lagu jirin oon qof loo dullaysnaan, waxaad gacantaada maanta ku jirtaaye ka saar gacantaada. Daalimkaani waa dhintay, aan sii riixno. Asalaamu calaykum, magacaaga, halkaa naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Ha, wacalaykum assalaam. Maanta qolada xildhibaanada ay soo xuleen Madoobe iyo Dani ayaan farriin u diraynay. Kuraas beelahoodu leeyahaa aysan beelahooda tala ku lahayn oo aysan reerkoodu tala ku lahayn oosan ayagu tala ku lahayn, imisaa la sii haysan karaa dadka oo aan niman ashkhaasa ay sii haysan karaan? Soo maanta lama gudboono xildhibaanada maanta jaanisku u heleen soo baxay in ay ka shaqeeyaan sidii looga takhallusi lahaa labadan daalim, gumaystahan liito, sidii looga takhallusi lahaa?
Aada u weyn, aada u weyn. Nimankaas waa dabadhilif, waa jaasuusiin, waa shisheeye, shisheeye u shaqeeyayaal. Marka biidni Illaahi kariim, shacabka Soomaaliyeed masaajidada ayaa looga quruudayaa, Ilaahay baa loo baryayaa kuwa Ilaahay inuu ummadda dhinac u dhaafiyo. Labadaa nin Allaha subxaana watacaala dhinaca u dhaafiyo bulshada Soomaaliyeed. Ilaahay saasaynuga baryaynaa. Marka waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in labadaa nin Ilaahayna dhaafiyo, Ilaahayna wayna dhaafinay kitaabka Alla
May waabana dhaafeen, waabana dhaafeen. Kuwa waa dhinteen. Kana iyadoon cidna dhihin kursi iska qaad buu kursigii iska casilayaa. Kaasina hal magaalo ku haro waa baxayaa oo sii joogi maayo. Maalintii dowlad ay Soomaaliya la doorto uu sii baxayaa. Intaasaa hartay. Kuwan hadda maanta dullaysan, shalay qabaa'ilaadkii Gaaljecel iyo kuwii hadda Kismaayo ku haray 16 kursi waa ka xoreyno, bannaankaan ka dhignay. Inta ku hartay shalayto lugahay qabsadeen Axmedoobe, daraata lugahay qabsadeen, maanta lugahay qabsadeen, berrito inay haddana lugaha qabsadaan oo kuraastu beeluhu aysan xor noqon, so wax xun ma ah?
Si weyn, si weyn, si weyn, si weyn.
Maxaad kula talin lahayd xildhibaanadaasi dulliga kuraasta dulligaa soo qaatay ee ninku leeyahay oo qabiilkoodii iyo salaadiintoodii iyo waxgaradkoodii aan tala ku lahayn ee lagu bahdilay ee nin ku yeeshay qabiilkooda inuu Ilaahay inuu mataqaanaa ay iska dulqaadaan maanta gacanteeda ku jirtaay?
Gacantooday ku jirtaa. Dulliga saaran maanta ha iska dulqaadeen.
Aadaad u mahadsantahay.
Haddii kale ayagu gacantooda ha isku gowraceen.
Aye.
Haddii dulliga iska qaadi waayeen, midigta ha isku gowraceen.
Aye. Annaga horta waxaan u sheegaynaa, annagu haddaan Nabad iyo Nolol nahay iyo dadkan madaxweynaha taageersan, kuraas nagu filan waa haynaa. Wareegga koowaad iyo kan labaadba kuraas inagu filan waa haysanaa, waxba walwala nama hayo. Laakiin waxaan rabnaa in bal markii gacanta inaad nala saartaan labada daalim, labada dullayste ee jaajuus, in gacanta aad nala saartaan berrito inaad jaanis ku yeelataan baa la rabaa, oo la yidhaha alla yidhahe kuwii halkaas ka soo baxay lamaysan socon in la yidhaha la rabaa. Annagu inaan ka saarno oo ay qabaa'ilaadku sida qabiilada Dani qabiilkiisu ay u soo xushaan kuraastiisa, sida qabiilada ee Madoobe ayagu ay xor ugu yihiin, in aad idinkuna xor u noqotaan. 9 bilood ninku dhashay inaad u dullaysnaataan oo dad dhan oo qoomiyado ah oo hal qof haysto oo hal jifa ay haysato, maxaa lagula dagaal? Maxaa loo dhahay waxaan rabnaa dimuqraadiyad? Dimuqraadiyad waxaad ku gaari kartaa adoo ka baxo gumaystaha, adoo dulliga ka baxo ayaad ku gaari kartaa. Si alla adligeed waxaan leeyahay maantay tala ku joogtaa, maantay tala idin joogtaa. Talada maanta idin joogtaa waxay tahay, haddaan maanta arrinkaasi aadan maanta ninkaasi aadan ku foorarin oo aadan dowladnimada iyo wanaagga iyo sharafka iyo karaamada aadan raacin, waa ku dhumatay.
Haddaadan raacin way kuu dhammaatay. Maanta kursiga meesha shiqaal ay leedahay oo shiqaal leedahay, waxba laga weydiin maayo. Shiqaal degan maanta oo Qudub baa kursigaa le, oo Qudub waxaa iskale maanta Axmed Madoobe jifadiisa, reer Warfaabaa iskale, soo maa? Waxba laga weydiin maayo. Mugaadeenka kale, cawlyahanka, jifada Axmed Madoobe iskale, waxba laga weydiin maayo. Biyomaalka Axmed Madoobe iskale, waxba laga weydiin maayo. Nimanka la yidhaha maxay ahayto kuwa kale ee maxay ahaayeen wardayda, waxba la weydiin maayo. Cawrmalaha waxba la weydiin maayo. War goormaa nin idinsii haysan karaa? War goormee qabaa'ilaad nin usii dullaysnaan karaan? War goormee dulligaa lagu sii jiri karaa? Inteebaa lagu sii jiri karaa dulligan? Anigu waan ogahay rag fara badan oo maanta meeshaa ku jiro way ka baxayaan, laakiin adigu ka bax, adigu ka bax. Adiga xildhibaanka sheeganaya maanta la soo diray, horgalkaasi marka uu aad ka soo ambabaxdo, Xamar timaado, ka feker meesha aad ka timid nidaam cadaalad ahoo loo siman yahay in uu ka dhaco. Ha u horseedin wiilkaaga gunnimada aad adigu iyo kii kuwii kaa horreeyey ay ku noolaayeen. Maanta gunnimada maanta ha u horseedin adigu iyo waxaad ku noolaydeen. Maanta 60 jir, 80 jir, 70 jir weeye, qabiir ah, cabqari ah oo reer Puntland ah, Zakariya ayaa maanta wiil yari ku yidhi tartami maysid, geli maysid kursigana. Waxaa iska Leelkasay jifahoosaadkiisaa iskale. Ogow bah Dhulbahanta ma lahan, ogow Cusmaan Maxamuud ma lahan, qolo kalena ma lahan, jifadiisaa iskale. Jifo kale wiil ka dhashay baa wiil kale jifadiisa wuxuu ku leeyahay ma tartamaysid. Waad qaayibteen oo waad qaadeen. Waad qaayibteen oo waad qaadeen. Maanta haddii saas Sakariye loo bahdilay, waa asagu waa cimri tagay, waa oday waayeel ah, wiilkiisana waa la bahdilaya. Kuwa isku reerka yihiin oo kursigaa qaaday, wiilkaaga ha u horseedin, ha uga tegin dhaxal, ha uga dhigin sunno, ha uga dhigin in wiilkaaga, wiilka Dani, berrito uu lugaha qabsado oo kursi beeshiisaa uu ka baryo, sidii hadda dhacday in nabadoonkaagii, ugaaskaagii iyo suldaankaagii bannaanka la dhigo ee lagu bahdilo, in aqoon-yahankaagii uu kursiga u tartami waayo. Maanta Beledweyne waxaa ka dhacaya saddex kursi baa ka dhacaysa. Xawaadlo hubkooday gurteen. Waxay yidhahaan kuraasteenna annaga nin alla ninkii Xawaadlo oo jifada iskale agoon kursigooda u tartamaan. Ibraahim Ciise ha u tartamaan, Aado Habelow ha u tartamo. Sideed sideed baa kuraasta maanta u tartamayso. Maxaa adiga ku duleeyey? Maxaa adiga gacantaada kii kaa horreeya dullinimadan ku horseeday? War kuwa kaa dambeeya ha u horseedin, ka kac oo ka fog. Waxaan rabaa ku dayda kuwa xildhibaanada maanta Gada lagu dooranayo. Mid waa Garre, laba waa Dir, labana waa Digil, waa Mirif oo waa Gawaaweyn iyo Macallin Weyne iyo 10 Mareexaan ah. Iskama imaan, iskama imaan. Dulliga markay soo arkeen oo maanta hadday aamusi lahaayeen oo sidaad u aamusantihiin u aamusi lahaayeen, shalayto kuwii meesha tagay, Alankey iyo Daqare iyo Hebel Biix, waxaasoo dhan lugahay qabsadeen Madoobe. Kuraas waxay ka baryeen Madoobe. Yaa weye? Waa ogaadeen. Yuu ka yahay? Maxamed Suweer. Yuu ka yahay? Ree Cabdulle, ree Warfaa. Maxay raadinaysaa gabadhani ay kursiga u qabsanaysa, ay baryaysaa? Kursi jifadeedu leedahay. Yay ka baryaysaa? Axmed Madoobe oo ree Warfaa ah. Yay tahay iyadu? Waa ree Siyaad. Yaa kan muxuu yahay? Waa ree Xasan, ree Yuusuf. Yuu baryayaa? Madoobe. Oo yuu yahay? Ree Xas maxay ahayto, ree Cabdulle oo ree Warfaa. Haye, xaguu ka yimid? Qabri Dahare. Muxuu ka baryayaa oo lugaha u haystaa oo ku raaligelinayaa? Kursi ree Yuusuf leeyahay. Kan yaa waay? Naagtan maxaa wey? Waa waqmaashay. Yay baryaysaa? Axmed Madoobe ree Warfaa ah. Maxay ka baryaysaa? Kursi ree Warfaa ah. Kan yuu yahay? Waa Caldheere. Muxuu baryayaa? Axmed Madoobe. Oo muxuu ka baryayaa? Kursi beeshiisa leedahay. Oo yaa iskale beesha? Yaa weye? Waxaa iskale maxay ahayto Caldheere. Yaa yuu ka baryayaa? Wuxuu ka baryayaa ree Warfaa oo Qabri Dahare ninka yimid. Haye, kan yaa wey? Hawraarsame. Xagguu degan yahay? Afka Luuq ka bilow ilaa afka lagu keena Kismaayo degan yahay. Haye, tiradiisa taasay la eg tahay. Yuu baryayaa? Axmed Madoobe. Oo muxuu ka baryayaa? Kursi Hawraarsame leeyahay. Wuu raaligelinaya, kaba u tirtirayaa. Maxaa dhacay? Oo ninka kursiga ma ree Warfaa baa leh? Maya, Hawraarsamaa leh. Yaa weye? Talxaha aragtay landheeraha. Yaa kale markaa tira shaf garaacanay oo yaa tahay Talxa? Yaa kale markaa tira yaa tahay? Yaa kale dhahay shaf garaacanay ee shallada halkaa ugu jirtay ee qoriga watay ee laandheeraha ah ee Ilaahay tiradaas siiyey?
Ayaa mid dulli ayaga ka dhashay ayaa wuxuu aadaya Axmed Madoobe u tegaya. Muxuu baryayaa? Kursi. Yaa iskale? Talxe oo Cumar iyo Maxamed oo yuu ka baryayaa? Ree Warfaa, Qabridaarre ka yimid. Kan Talxe talama ku leeyahay kuraasta ree Cabdulle? Maye. Kuwa Maxamed Subeer talama ku leeyahay? Maye. Kuwa Ogaadeen talama ku leeyahay? Maye. Wax ma laga weydiiyaa? Maye. Yaa maxaa laga weydiiyaa? Waxbane. Warkan yaa wey? Waa ree Axmed. Maxaad rabtaa? Kursi. Oo yaa iskale kursiga? Ree Axmed baa iskale. Oo maxaad doonaysaa? Yaa ka doonaysaa? Axmed Madoobe. Oo yuu yahay? Ree Cabdulle, ree Warfaa, Qabridaaruu ka yimid. Haye, kursigaa doonaysa yaa iskale? Waxaa iskale ree Axmed. Oo xaggee laga leeyahay? Doolow iyo Bulaxaw dhexdooda. Maxaad Qabridaara iyo Sheegoosh iyo Nogobad qor aad ka doonanaysaa kursi? Maya, ree Cabdullah ka doonanay. Nin ree Cabdullah baryaya: Axmedow isii, Axmedow isii, Axmedow isii. Haye, waa dulinimo waay, waa damiir xumo waay, waa diin la'aan waay, waa sharaf darro waay. Haddii shalay nagu dhacday waxaa oo aa shalayto alankay uu laba mari soo baryey uu cagaha Axmed Madoobe qabsaday, maanta war kuwa jiilka iyo aqoon-yahanka imaanaya ha u horseedin. Taa waa diidna. Marka naf iyo maalaan ku bixinay, habeen iyo maalinaan u taagannahay. Waxyaalaha baraha bulshadana soo geliyay ka mid ahayd inaan maanta gees kaa dhigno 16 kursi, inaan dabadhilifkii gobolkii ka nadiifinno, welina ku sii food leenahay gobollada degmooyinka ay ku hareen ee Jubbada Hoose inaan ka sii saarno. Maanta waxaa cad 100% hal qof oo beel ahaan aniga beesha aan ka dhashay ah oo maanta Axmed Madoobe kursi ka baryayso hoos fadhinaysa ma jirto. Niman masaakiin oo gaajaysan oo la faysanaya meelaha tagtagan oo maxaabiis ah way joogaan, laakiin wixii kale waa soo dhigna. Halka Garbaaray yaallaan, magaalo barakaysanay yaallaan. La 50 Xawaadle sideedaa tartantay, 20aad tartamayso, xor iyo xalaal. Sheekadan firi. Waxa marka aad isku daydo inaad ka baxdo dulligan, waad ka bixi kartaa, gacantaaday ku xiranta. Wax rag u kacay, Rabbina aqbalay, way meel maraan. Rag baa u kacay, iskama imaan in 16 xagga la dhigo, inuu Axmed barba teendha madaxa soo saarto, Ceelqaaloo yimaado, ay Garraha dhahaan: "Maye, annagoo Ceelqaalow degan aad kuraas Mareexaanaad ka soo dhacdaad noo keenaysaa. War iska tag," baa lagu yiri. Kadaa baasha bay runtaa sheegaynaa. Waxa runtaa la sheegayaa, aniga haddaan arko wiil ree Warfaa ah oo Axmed Madoobe ilma adeeri, ree Cabdullah oo kursi raadinayo oo nin Biimaal ama Ajuuraan ama Gaaljecel ka baryayo, waxaan qabiilku waa dayn lahaa. Qabiilka ad arkaysa waa lagu saxaa. Waxaanaan u soconna inaan wax saxno. Dulligan 11 sanaa dadkan Jubbooyinka ku soo jireen. Axmed waxba kuma darsan, ku qabiil ma ahan, kuraastu qabiil baa iskale, 4.5 waaye. Ma fahante? 4.5 waaye, qabiil ma ahan, qabiil baa iskale. Maxaa aniga qabiil kale inuu kursigeyga ka arrimiyo, nin kaloo qabiila inuu kursigeyga ka arrimiyo? Gabadhi maalinood hadlaysay ahayd, maxay qoladii Geelada, waxay tiri: "War kursi Geelada leeyahay oo Aboo Dhuro Geeladle uu leeyahay oo laga leeyahay meesha la yidhaahdo Saakow ayaa waxaa ka tashanayo nin Majeerteen ahoo Cusmaan Maxamuud oo Bahdhul Bahanta oo Dani la yidhaahdo oo halkaa fadhiya, iyo nin Maxamed Subeer oo reer Cabdullah, reer Warfaa oo Qabridaarar ka yimid, iyo ninkaa kale halkaa fadhiyo ee Garwa fadhiyo ayaa kursigii waxay ka tashanayaan ay lahaayeen Geeladle." Xaggee iska soo gaaraan? Geeladle oo Qansax Dheere fadhiyo oo Celcilaan fadhiyo oo meesha la maxay ahayto fadhiyo, maxay ahayto, Saakow, oo kursi maanta ay leedahay beesha Cismaan Maxamuud, waxbaa laga weydiinaya Geeladlaha Qansax Dheere fadhiyo? Waa maya. Miyaa laga weydiinaya kuwa Calcilaan jooga, kuwa Diinsoor dusheeda dooy jooga, miyaa wax laga weydiinaya? Waa maya. Maxaa keenay dulligaas in lagu sii jiro? Waa kuwa adinka siyaasadda inku matala wey. War meesha marka gunnimada aad qaadato dhaxal bay carruurtaada dambe u noqonaysaa. Sida ay marka aysan dhaxal ugu noqon, waxaa loo baahan yahay, Kenya ma tihid xildhibaan, Kenya uma tihid, meesha aad ku xaraysantaa ka soo bax. Axmed waxaa amarkiisa qaadanayo Cabdirashiid Jire Qalinle oo kursi booli ah haysto, Caananuug oo kursi booli ah haysto, oo aan Aan iska lahayn oo xitaa erga 60 qof haddii caawa Kismaayo aan waa joogay 60 garjantaa dad ka soo hesha caawa lacagaan bixinaya. Muxuu kursi ku qaatay? Ninka la yidhahdo Ilyaas Badel Gaboose oo kursi uusan lahayn qaatay. Waxaa taageerayo ninka la yidhaahdo muxuu ahayto war aniga anaa firi telefoonka anaa iskale comment akhri kuli maba waxaa waqti kuma bixiyo. Waxaa taageeraya Farataag oo kursi soo dhacay. Waxaa taageeraya Xasan Dheere oo kursiga uu ku fadhiyo aaminsan Axmed Madoobe inuu siiyey oo inuusan aaminsanayn gobol inuu ka yimid, inuu beeshiisa leedahay, inay asagu xaq u leeyahay. Axmed iyo asaga 9 bilood ku wada dhasheen, qabiilkiisa oo qabiilkiisa ka fiicnayn, kaga awood badnayn, gobolkii kaga badnayn. Ninkaas dulinimada qaayibay ee Xasan Dheere ah ayaa qaadanaya kursiga, ayaa u codaynaya. Maxaa intaa ku haysaa? Xasan Firimbe oo kursi booli ah haysto. Waayo haddii cadaaladta Xasan wuxuu ka yimid meesha la maxay ahayto Raase iyo meesha la maxay ahayto halkaasuu ka yimid. Soomaaliya shaqo kuma lahan. Kursigaana waxaa qaadan lahaa Duqbilow ama nimankaas adaqeyrkaa qaadan lahaa ama dadka nimankaa reer Caamira halkan degan ee degan Afmadow degan ee dhalatoyda ahaa qaadan lahayd. Waa booli waay, meeluu aadaya male. Marka ninkaasaa siiyey waxa wuxuusan lahayn baa la siiyey, asna Axmedkaasuu Firimbi la daba taagnaanaya. Kuwan heecada ahe annaga naga tagay ee meesha labada sanatar boolida meesha ku haysta ayaguna asay u codaynayaan. Meeshuu aada yidhaa aada ila naf kale ma haya, ma noolaan karaan. Fartaag waa sheegay, wuxuu yidhi kursiga aniga aan maanta aan ku fadhiyo 200,000 nin oo aqoon-yahano brofesoro iga mudan oo reerkaygaa jiro, haddii reerka la dhex dhigo cod kama helayo. Marka dulligaanaan ku dhex wareegayaa, meeshaanaan iskaga dhex wareegayaayo dulligaan iyo qiiqaana ilmaha ku korsanaya. Waa war ragnimo la garto, waa cadday ninkan. Meeshaanan meydka walaalkayaan jiidana waa iska aasanaya, gabadh dhiig ka daadanaya faashada sii siinaa adeerta Axmed soo fuulay. Waxaas tayada hadduu ku darsado waa iska ogolaanaya, nafaa ay haysiin waa baahanahay. Laakiin waxaan u sheegnaan rabnaa waa baahanahay, bakti looma cuno. Inaad baahi bakti u cunto ma aha. Inaad walaalkaa oo meyd ah oo dulmi lagu dilay inaad sii jiidato oo aad aasto, in gabadhaadii madax dhishika lagaga dhuftay oo meyda walaalkeed ku dul oynayso, waxaasoo dhan waa dullinimo. Ilmahaagaad u qaadaysaan. Laakiin ilmihii adeerayaal fiican bay leeyihiin, difaacday kuraastii, wixii kale waa difaacdeen, labadaana way difaacan doonaan. Marka dadka meesha joogo inta kale marka ee caadiga ah iyo wiilka wabeeneeye ee kursiga gatay, isagu waa caddeeyeen 250,000 laga qaatay oo kaash ah. Dani baana soo dirsaday, 52 baa laga qaatay wiil kursigan. Gabar gari koomba awalba ku fadhiday, 52 kursigan aan siistay, 52 ciddii siisaan ka qaadanaya. Isagu waa bannaanku yaalla, cid uu matalo iyo afar qof oo wabeeneeye oo meesha joogtana ma lahan, cid kursiga uu ku matalay iyo gobol uu ku matalana ma haysto. Isaguna waa kuraasta iibkee dulsaarkaa waay. Kursiga ninkan Garwaal ee kuraastiisa Baydhaba iyo halkaa ka qaatay reerkooda ee Dani soo dirsaday ee kursigii Geelado dhacay, asaguna waa dulsaar. 12 waxaan ahayn oo dulsaar oo sanad iyo aqal hoose ah oo dadka ku dul nool ah oo kuraasta boolida haysto unbaa madoobaha raacayso, inta kale ma raacayso. Inta kale maanta marka waxaan leeyahay kuwaan meesha tuuran ee raxweynta leh ee jareerta leh ee wax walba leh, ninka jareerka maanta kursiga u hayow iyo gabadhan horta waa la iska ogyahay, iyadoo meesha doontay waxa waaye waa la hubaa kursigeedu oo Maryantan waa la iska ogyahay, Maryan Aweys. Laakiin ninka kale ee Shambare ee kursiga ku fadhiyow, maalin kastaba waxaa la soo qaadaa niman jareer ah, wiilka jareerka askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah, kuwa shacabka iska dhaafe, waxaa qoriga uu wataa waxaa lagu hurdilaa dhagax jabiska iyo meesha geedkaama xaggeeya dalcadda aa lagu dilaa, si adoo jareer qoriga u soo geli kartaa. Jareerta intaa la eg ee jiinka webiga Kismaayo ka bilowdo, Goobweyn ka bilowdo ilaa iyo Luuq degan, ina ay dadkii la siman yihiine kama tiro badnide, lagama tiro badnee, say dulliga uga baxaan. Alow Kismaayo, haa, waa idaacaddan ku jiraa, codka ma soo dhigaayo, idaacad baan ku jiraa, ka bax meeshaniyo say uga baxaan. Oo daraad waxaan arkaya gaari shabaqla ahoo inta goshi la aaday meel ma gaari karaan. Sanguuni u sokaysa, baar Sanguuni inta ka sokaysa ee tuulooyinka Baarka iyo Sanguuni iyo Wurkoy iyo meesha le maxay ahayd Singaleer iyo maxay ahayd Yoontoy iyo meesha le maxay ahayd Burgud, maxay ahayd Qaamqaam iyo ilaa Goobweyn, jareertii webiga jiinkeeda deganeed inta la soo qabsay indhaha laga xiray. Ninka soo qabanaya waa Al-Shabaab, Al-Shabaab iyo ONLF waay iyo New Police.
Soo qabanay xaggee laga soo qabanaya? Jiinka ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, awowgii kale ku dhashay. War waxa dulnimadaa si looga baxa, codkaaga meesha wanaagsan gey. Wacalaykum asalaam Cabdullaahi, Cabdullahi Soomaali halgamaa sare, soo dhowo. Codkaaga meesha wanaagsan gey. Dadka marka dadyooga noocaas oo dhan oo ay dhibaatada ku dhacday, ee dullaysan, ee qabaa'ilaadka kale u dullaysan, ee shakhsiga u dullaysan, ee kooxda u dullaysan, ee qabiilkoodu la yeeshay, waxaa yeelashada ka maanta kaga bixin kartaa qabiilkaaga codkaaga oo aad dalka ku badbaadiso, Soomaali masaalixdeeda meesha ay jirto aad siiso. Haddii Soomaali meesha ay u badan tahay aad codkaaga siiso, adiga kursigan Ilaahay hadduu kuu qoray waad ku soo noqon. Haddii kalene ood adigu dhimato, duqoodo, wiilkaaga dullinimada maanta aad ku soo qaadato kuma qaadan doono. Waxaa laga fikiraa hadda Yurubta aan ku noolnahay 50 sano oo soo socdo waxa la qaban doonaa laga fikiraa. Qada maalin ha ka fikirin, farataag ha noqon oo qada maalin raadinay, ha noqon Xasan Dheere oo qada maalin raadinay, ha noqon kuwa kuraasta boolida haysto, ha noqon qof qadadoon ah. Qado waa maantaad cunaysaa, caloosha musqushaa geynaysaa. Waxaa laga fikiraa future dambe. Ma ku qanacsan tahay nidaamkan xaaraanta ee Kenyaanka wato? Ma ka jiraa magaalada aad joogto? Ma jirtaa shan nin oo reerkaaga oo qoryo wataan? Ma jiraan saldhig reerkaagu haysto? Ma jiraan ila dhaqaalo reerkaagu haysto? Ma jiraan nidaamka reerkaaga uu ka mid yahay? Adiga reerkaaga iyo Axmed reerkiisa ma u siman tihiin? Adigu meel xora ma joogtaa? Waxaasoo dhan isweydiisaa la rabaa. Waa su'aalaha kugu gadaaman waay. Saldhigyada ciidamada booliiska ee xaafadaha laga kala sameeyey, nin reerkaaga ma xukumaa? Askari reerkaaga ma ku jiraa? Waa maye. Macalin Maxamuud Siid weydii su'aashaasi. Ciidamada Daraawiishta Axmed Madow u haysto uu ku sheego iyo kuwa madaxtooyada ah, shan nin oo reerkaaga ma ku jiraa? Maye. Saldhigaad haysta ma jiraan? Maye. Taliyo ciidanoo leedaha ma jiraan? Maye. Maxaad marka ku darsato haysataa? Waa qadab nin qadataga way. Maamul dhaqaale, il dhaqaale oo ama nin maareeyo adiga aad haysta ma jiraan? Boono adiga aad qorto oo lacag ku qaadan karta ma jiraan? Markab aad canshuuri karta ma jiraa? Dhuxul aad celin karta ma jirtaa? Waa maye. Ina fara weyn warqad ma qori kartaa? Ee guddoomiyaha hore gobolka Nugaal ma dhihi kartaa? Ahne guddoomiyaha Kismaayo xaaraanta ma dhihi kartaa canshuurta $5,000 baan ka rabaa aniga isii? Ma dhihi kartid. Wax reerkaaga oo maamulkaa ku jira ma jiraan? Maye. Meesha marka qadaad raadsatay, kululaysa bariis lagugu ridaad raadsatay. Fiiri, that's reality. Waxaan ka hadlayno waa realitygaas waay. Marka Maxamuud waxba kama harno. Hadda dhowr cunug baa loo soo tallaalaan maqlayo, asaguna waxna ma dhalan. Wixii carab bacrimiskaas buu iskaga nool yahay iyo dulinimadiis iyo been iyo bacrimis, been iyo bacrimis ha ku sii jira asagu. Laakiin dadku waa tashaday intada kale. Saakay kursi Ree Yuusuf leeyahay iyo Waqmaasha leeyahay oo Madoobe lugaha loo qabsanaya ma jirto. Waa ka tashadeen. Wiilal badan Ree Yuusufaa ku dhintay meesha, wiilal badan Waqmaashaa ku dhintay. Dad baa u jahaado, u dagaalamay inay waxaasan dhicin. Waa lagu kala baxay. Marka ninka maanta ku dhihi karo ninka maxaan daalaa anigu, fiiri, waxa ilaa Ramadaanka xitaa waa wadayaa. Waay, maxaan ka hadlayaa? Alamru bilmacruufi wanahya can ilmunkari. Wanaaggaan dadka faraya, xumaantana waa diidaya. Wanaagga aan faraya waxay tahay, war yaan wax cadaalad ha la helo, war ku dulnoolaashada ha laga baxo, war dulliga ha laga baxo, war diinla'aanta ha laga baxo, war jaajusnimada ha laga baxo, war wax Soomaali siman aan helno. Waa wanaag macruuf waay. Munkarna waxaa ah inay magaalada Kismaayo Kenya haysato, in qabeelaadka Jubbooyinka degan shaksi u dullaysnaadaan, shaksi Kenyaanku leeyihiin u dullaysnaadaan. Waxaan ka hadlaya waa diinta. Dadku inay bartaan la rabaa mogta. Firi, waxaa la rabaa inaad wanaag ka hadasho. Waxaan rabaa in meesha maxaa ka jiro? Dadkaa lagu dilaa, waa lagu afduubaa, waa lagu dhacaa, waa lagu kufsadaa, waa lagu dulaystaa, waa la balliqaystaa, wax walbaa lagu sameeyaa. Gabdhaha lagu kufsadaa, indhargaradkaa lagu dilaa, odayaashaa lagu dilaa, salaadiintaa lagu dilaa. Marka waxa aan ka sheekaynaya waa taa. Maxaa ka dhacay meesha la yihahdo Garowe? Soo ma ahanta miina lagu xiray odayaashii Dubays oo joogay? Been maan sheegaynaa? Miina lagu xiray kursiga miyaa la boobin? Soo kuwa qaylinaya ee fadhiya ma Baashi waxay hayto dhahar fadhiya ma ah ee ninkii bedelay suldaanka u ahaa ee la gatay. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo waay, waa wanaag. War haddaan idhahdo Dhulbahantow, diintaanaad usoo halgantay, meel xun oo dullinimo ahaad ku jirtaa, dhibkii kaa gaaray Cali Ciise Cabdi oo nin Dhulbahanta ah oo laandheera ah oo Soomaali ninka u aqoonta badna ahaabaa halkaas lagu bahdilo ka cararay. Cali Khaliif baa ciil u dhintay. Wax kale dirna kuma soo duurin, Daarood kalena kuma soo duulin, Hawiye kalena kuma soo duulin, Oromo kuma soo duulin. Waxa in Cali Ciil u dhinto, Cali Ciise Cabdina cararo, aqoon-yahankiinii uu lagu bahdilo, waxaa weeye adinka waxaad raalli ka tihiin wey. Baasha been lagama inta haddaan been ka sheegay, maxaa Warsangeli ku dhacay? Dhoobo wixii ku dhacay been miya? Been maaha. Axmed Madoobe in kawaankii dadka uu haysto dadka laaya been miya? Maya. Kuraasta uu soo doortay cid nabadoon oo laga talageliyay ma jirtaa? Maye. Axmed Madoobe doorashadii uu sheegay hadda uu qabsado saddex iyo kan hal baan kala baxayaa kuraastan xildhibaanada wuxuu ku sheego yaa u keenay? Asaa soo xushay. Ugaas Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa oo saxiixay ma jiraa? Maye. Been ma aha. Axmed waxaa weeye jaajuus, been miya? Maya. Ilahay baa loogu dhawaanaya. Yuu wataa? Kenya. Shalay muxuu ahaa? Argagixiso. Axmed muxuu ka shaqaynayaa? Danaha iyo masaalixda Kenya. Muxuu cadow, muxuu mataqaanaa cadow ku yahay? Dowladnimada Soomaaliyeed. Yuu madaxweyne u aqoonsan yahay? Uhuru Muigai Kenyatta. Yuu Farmaajo muxuu yaqaanaa? Nin dal kala haysto. Bal Ilahay baan idinku dhaariya, fiiriya. Soomaalida Kismaayo joogta ee Soomaaliya ee Jubbaland baa ka jirta leeya, ma loo siman yahay? Maya. Darwiish iyo Axmed Madoobe ma siman yihiin? Maye. Ena Sayid Axmed Madoobe ma siman yihiin? Waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad. Luga Dheer iyo Axmed Madoobe ma siman yihiin? Maye. Maxaan rabaa wax loo siman yahay. Yaa halkan ku baroranaya? Niman maqaabul oo makaahiilaha ku baroranaya yaa ahaayeen? Odayga Axmed Xaashi ahaa iyo Cabdi Cali Raage yay yihiin? Ogaadeen yay ka yihiin maqaabul. Oo yaa kursigooda qaatay iyagoo maqaabul ah? Waxaa qaatay reer Warfaa Axmed Madoobe, oo ayaguna yihiin maqaabul, oo reer Maxamed Suwarin ah ka qaatay. Odayaashooda ma ogeyn? Maya. Ayagu kursiga Maxamed Suweer iyo reer Cabdulla ma go'aamin karaan? Maya. Waxaan ka hadlaya waxaas taas marka runta dadka qofka laguma naco. Marka waxaan leeyahay kuwa maqaabul ee kuraasta loo dhacayow, war meesha dullinimaad ku jirtaan. Xidig isagu dee waxaan iyo masaalixdan iyo waxaan iyo dhaqan xumadan waa ilaa dowladdii Cabdiqaasim buu ku soo jiray, tii Cabdullaahi buu ku soo jiray, tii Shariif buu ku soo jiray, tii Xasan buu ku soo jiray, tii Farmaajo ku soo jiray. Madaxweyne Farmaajo haddaba hadda soo noqonaya, madaxweynaha haddana kusii jiraya, waa 7 mar, 9 buu sii geli sideed, inuu sideed sii galo rabaa, dulligaa kusii jiro. Axmedna wuxuu kula heshiiyey: waxaa doonta reerkayga ii bahdil oo ii dullay oo ii bahdil, aniguna aan qaato kursigaa hayla dhaafin, reerkaygana ii bahdil. Waa waxa ilmahan korsanaya, waa waxa isaga raalli. Marka muqaabul ilmo inay korsadaan mise mustaqbal iyo future iyo waxay leeyihin dad inay noolaadaan rabaan oo sida ummadda u nooshay inay waxaa lagu heli karaa oo keliya in maanta halka kale ee waa dhinta kuulow ninka lagu bedeli doonow ee kursigaa ku fadhiisan doonow, ka kac meesha oo reerkaaga xoray, reerkaaga xoray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Sano iyo barkii uu fadhiyey xafiiska waa ninkii lahaa dadka.
Dadka marka deegaankaa degan iyo dadka Soomaaliyeed, fiiri, Farmaajo inuu soo noqdo yay dan ugu jirtaa Soomaali? Muxuu rabaa? Wuxuu rabaa wiilkan jareerka ee garmagalaayiga ah, shiidlaha ah ee maxay ahayto ah, maxay ahayto makanaha iyo maxay ahayto oojida ah iyo mashunguriga iyo shambarada ah ee halkan degan ee Soomaaliyeed, ee jinka webigiisa degan ee Soomaaliyeed, in asagoo Soomaali ah oo xor ah uusan cidna habran. Wuxuu rabaa in qof walbaba meesha uu ku nool yahay iyo muwaadin kasta iyo degaan kastaba nabad loogu noolaado, maamul loo siman yaho Soomaali in la helo, in qof qof dul noolaado, in laysgumaysto, in laisdullaysto, in qabiil qof dullaysto, in qof qabaa'ilaad iyo qoomiyado Soomaaliyeed qof dullaysto, in dowlado cadowa dalka qabsadaan, in dalka la kala qaybiyo, in khayraadka dalka la dhaco. Fiiri waxyaalahu diiday. Hadduu maanta uusan nin muslim ahayn, nin wadani uusan ahayn, dhaartii uu dhaartay Farmaajo uusan ka dhabaynin maalintii la doortay, anigu saasaan u daawanaya. Safarkii markuu Kenya aaday, Kenya madaafiic bay riddo, madaxweynihii u horreeyey madaafiic u riddo waay, dirgim dirgim. Oo maxay rabtaa markaas? Wuu fariistay, wuxuu ku yidhi: waxaan rabtaa wax alla waxaa rabtaan kula samaynaya, siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kula xirxiraya, waa kuu bahdilaya, ceelkaanaan u fariisanaya, adigaan ku taageeraya, garab baan ku siinaya, hal codsi baan kaa rabaa. Kow, Axmed Madoobe oo xiran oo garba duubanaan kuu keenaya. Kow, maxaad rabtaa? Codsiga aan rabto maxaa weeye? Codsiga aan anigu rabo waxaa weeye in baddaas inta mayl ee laysiiyey ee dowladdii adig kaa horraysay ee Shariif ii saxiixday oo Cabdiraxmaan saxiixay ii oggolow.
Wuxuu ku yidhi Axmed iyo meesha dhulka aad maanta aan ku bedelanayo in badda iyo khayraadka ummadda Soomaaliyeed aad qaadato waa dhul Soomaaliyeed. Ninka aad leedahay asagoo jobersana kuu keena waa nin Soomaaliyeed. Khayraadkan aad inaad qaadato rabto, kukuyada iyo kalanjiinka inaad siisa aad rabtana, waa khayraadka kuwa nool iyo kuwa dhalan doona. Awood aan ku bixiye malihi. Hadduu maanta ahaan lahaa Xasan, hadduu ahaan lahaa Shariif, hadduu Siciid Danigan iyo waxaan maanta yaacaya ahaan lahaa, wuu siin lahaa. Markaasay Kenya sidii badhan remote control Madoobe u isticmaashay, dhiiq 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 waayuu dheh. Markaasay kuwa Nairobi ku shirisaa, markaasay dani u yeerataa, waxay doontay samaysa. Cidna ma taqaannaa uma bixin. Kabacdi hawshiisii sii watay, intii laga gaari kara waa laga gaaray. Hadduusan Khayre ahayn ninkaasi maanta wuxuu ummadda u sii dullaysanayo oo dulligaa ka sii shaqeeyey oo dulmigaa ka sii shaqeeyey oo dilla'aantaa ka shaqeeyey oo tulkii maanta nin Hawiyuu ahaa Khayre ee maanta Sheeqaal iyo Gaaljecel lagu bahdilo, odayaashooda lagu laayay, asaa ka shaqeeyey. Daalimka asaa quudinayey, asaa gaalada ugu dacwoonayey, asaa inuu sii noolaada ka shaqeeyey. Maantana cid looga tegey waa ka dari xambaar dhowrka dab u saaran. Awey kuwii Xamar ka baxay madaxweynayaasha noo ahaa ee ninka hadda sawirkiisa wata, Xasan Sheekh Maxamuud aw Shariif aw awe? Maxay dooneen? Maxay dooneen? Dowladay ahaayeen, dowlad ayaa ka dambaysaa tiri ma ictiraafayno, hamag hamag hamag, diyaaradaha noola diiday, inaan dhoofnaa noola diiday. Xaggee u dhoofayseen? Meelaan nidaam ka jirin. Xaggee u dhoofayseen? Meel Kenya haysato. Yaad u dhoofayseen? Gacanku dhiglo dilaa ah oo dadka Soomaaliyeed laayay. Magaalada tagteen yaa yaallay meydkii? Adinku kuwaa shalay kuraasta 4.5 ku matalaysana, Gaaljecel suldaankoodii baa meydkiisa yaallay, Allah u naxariista Rashiid Dhure. Intaasoo dhan miidan fiirin. Godobta beelaha kale aad ka gelaysaan Soomaaliyeed miidan ogaan. Waxaad aasteen 4 malyan oo Soomaali ah, waxaad qaadateen gacan ku dhiigley remote control ah Kenyaanka ay ku adeeganayaan oo waxay doonaan dad Soomaaliya ay ku toojargaraynayaan ayaad aadeen. Maxaad ku aadeen? Damac ah ama kuraasta uu boobi doono wax naga siiya. Maanta muxuu kaa siiyey? Aniga iga tagtay, dakana godob iga gashay, Soomaali godob ka gashay, Ilaahay madaxweynenimadaadii iyo sharafkaagii shaatigaagii aastay. Maxaad ka heshay? Waa nothing. Inaad fikirtaa la rabaa. Meeshaad nin kaga tagtay nin baad ka qaadatay. 4 milyan oo qof oo Soomaali ah oo maanan dooran Kenya raalli kama nihin, gacanku dhiig la madoobo ma rabno, doorasho xor iyo xalaalaan rabnaa ku hayo ayaa inta aasteen ayaad gacan ku dhiig la qaateen. Lacalla kuraasta uu boobi doono. Nin baa hadda kor waxaa la naagtiisa wuxuu ku yidhi: "Gubadka aan gubi doono, gubadka aan gubi doono, wanka aan qali doono, subagiisa cab iyo ma cabaayo." Ay ku dagaalameen. Kuraasta imaan doonto waa laydinku miidaamiyey. Waxaad la istaagteen wafdi dowladda Kenya ah ee meesha mustacmaradda ku haysato ee oo sharci darro dalka ku soo gashay. Waxaad ku qosasheen oo aad sacbiseen ninkii aad calanka ku wareejiseen iyo ciidda Soomaaliyeed aad xilka ku wareejiseen oo la caayayo. Waxaad amarkeedii buriseen dowladda aad ka tirsanaydeen. Maanta marka waxa waaye waa very waa maanta waxay ku tahay juusta in ku tahay saa in laydinku sameeyo oo saa laydin bahdilo. Qofkaas inuu diin lahayn waad ogaat soma. Madaxweynahayga hore aan la hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud, godobta aad naga gashay Soomaalida degaankaa degan ee dhibanaha u ah daalimkaas iyo dowladda Kenya uu wato, maxaad ka faa'iiday maanta? Kuraastii uu soo boobay Kenya ku xaraystay yuu siinayaa? Ina adeerkii oo 1500, 2000 oo kilomitr joogo oo isku heeb yihiin ayuu yidhi ninkaas in adeerkay difaacaan siinayaa. Kuwaana maxay ahaayeen? Kuwa uu ninkaa isticmaalaya ii soo diray. Waxba iguma laha. Haddaad sharafka iyo karaamada iyo wax walbo Alla ku siiyey aadan garan weydo, haddii aad cadaaladda ku shaqayn weydo oo wax walba oo wanaagsan aad taageeri weydo ood xumaha taageerto, adna meel cidla ku warkiina daba hala maqlo. Wakaas ma jirto. Saaka waxaan hortaagan dhowr iyo toban kuraas oo taalla meesha la maxay ahayto Kenya ku xaraysan oo jawaasiistan idiin sheega ah, iyo dhowr iyo toban kuraas oo ninkaas soo afduubtay maalintii la dhaariyaan ugu dambayso. Maxaad hesheen marka? Maxaad faa'iideen? Waxbana, nothing. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, anigoo oo ka hadlayo runta ka hadlayo, ummadda Soomaaliyeedna wanaagooda ka shaqaynayo, waxaan ku soo gabagabaynayaa dembiga aad gasheen iyo dhibaatada aad gasheen. Dad aan ballan lahayn, dad aan diin lahayn, Ayaad u dakanowdeen, wax walba oo xumaana u samayseen, qarankiinay u cayseen, madax bannaanidii ugu xadgudubteen, sharci darro ku taageerteen. Sharci darradii maanta nin walba wuxuu naawilayey khayrahana dullaynayay ee naga daba hadlayey ee dowladda burburinayey ee ka hortegaya soo qabashada gacankudhigle Axmed Madoobe diidanaa ee doorash lacagta ku siinaya meesha, wuxuu qudaraynayey amuu kuraasta Madoobe dhici doono uu wax naga siiyaa. Maanta muxuu kaa siiyey? Nothing. Weliba fiigaa lagaa qaaday. Xasan Dheere iyo fiiga ay meesha ka bixiyeen adaa bixiyey iyo kuwa la mid ah, hal codna lagaama siinayo. Marka isbarta Madoobe dulli, qof walba oo dulli qof ah oo xun oo sharci darro iyo xumaan taageero saasaa u dambaynta. Maanta maxaa idaacadaha laga sheegayaa? Dani unbaa la hadal hayaa. Away nimankii hubka qaatay? Away nimankii baasuukiyaasha ridayey? Away nimankii qaylinayey? Nimankii 5ta sano qaylinayey? Waxay caddaatay in nimanku ahaayeen niman aan aragtidooda iyo caqligooda ku soconin, nin ku adeeganayo. Markuu dantiisa ku gaaray uu wuxuu rabo samaystay, uu sharciyadan beenta ah marsaday, sharcigii dawliga ahay, nidaamkii dowladnimadii ay uu ka hor yimid, uu diiday, ayaguna garab ku siiyeen. Maxay dhaxashay? Inuu kuraastii habraaci doorashada burburiyo, asagu suu rabo yeesho, shaarka soo tasho, isla soo ekeysiiyo, ayaguna ku yidhaa waxba idinma hayo. Aniga marka waxaan leeyahay maanta annaga barafaana maray, waxaas culays unbaa ku dilaya, maahan uu soo wado culays unbaa ku dilaye. Waxaasi meeshay aadayaan waan ognahay, annaguna waa ka shaqayn doonaa geed dheer iyo geed gaaban. Xildhibaanada midmid baan ula kulmi doonaa, runtana waa u sheegi doonaa, halkaana waa kala hadlaynaa. Beelahoodana waa hadleen. Warsangeli khayr allaha siiya, Dubays waa hadleen, waxay dhaheen war wiilka kursiga loo dhacow oo meydkii odayaashii isinadii iyo salaadiintii oo taallo kursigii dhiig la qaatow, war Dubays baa tahay, kursigana Dubays baa leh, xeradaada ku soo noqoo, talada Dubays masaalixdiisa meesha ay ku jirto kursigaa u coday. Waana waxaas intaas ku dhamaanaysaa intaasi. Marka Xamadoobe iyo Dani, Sacdiye iyo Firimbi iyo Garjanta, ninkan Garjanta ee Caanuug la yidhaahday iyo wax noocaasaa ku soo haraya oo meelna haysan oo dadka ku dul nool ah ayaa iyo Farataag iyo oo asaga dadka ku dul nool ahoo maaragtay aan adugu maanta inta kursiga Farataag lasoo dhigo meel nabad ahoo ummadda u tartamaysaa cid maanta dooran lahayd waa may, waa booli waay. Kuraasta booliday ka mid tahay boolidaas. Marka dadkaasna waa dhammaanayaan oo dadka ku dul nool dulmigana waa dhammaanaya, dowlad caadilaha imaanayso insha Allahu biidnillahi kariim. In culays iyo dakano ay Dani ku noqotay baan idiin sheegayey. Ninkii dadka laayey, ku dilay, caburiyey, qabaa'ilaadka boobay, kuraas soo boobay, Xamar iyo Soomaaliya macalin Puntland uu joogo, shacbiga joogo ayaa waxay leeyihiin wixii uu Dani sameeyey oo dakana ah oo dhibaataa xoog doofaar lagu eriyey. Ilaahayna wuu iska garanaya qofka daacadda, qofka caadilka. Hal mar buu hadlay. Naag ba waxaa layidhi wiilkeedii baa aamusnaa, wiil bay dhasho, wiil aamusan bay dhasho. Markaasay Ilaahay baryday, Ilaahayow wiilka iga hadashii, Ilaahow wiilka iga hadashii. Siiri hooyo aan ku fuulo, war Ilaahow iga aamusi. Dani wuxuu ahaa hiding candidate buu ahaa. Waa wuxuu ahaa saddex maalinkii Puntland kursigeeda ku fariistay iyo maalintii Xamar uu ku jabay, intaasba musharax buu ahaa, xilkaanna waa quudaraynay. Saan u lahay ninkii markuu isu soo diyaariyo khudbad cajiib ah oo caadi ah oo taariikhi ah ummadda uu ku haystuu la imaanaya, anigu 3 sana nin la dagaalayay, ninkaa inaan meesha ka saaro Soomaalida musharaxiinta waxaan leeyahay Ilaahu naga aamusi ba ka dhacday. In gabdho yaryar oo iyo wiilal yaryar oo Puntland jooga kasoo daba qayliyaan, warkiina odayaasha soo qayliyaan, kuwa kale soo qayliyaan, odaygii suldaankii Hawiye ee Dudubla hadloo yidhahda, waryaa Daaradu ma nagu ciyaaraysaan dee meesha ciyaarta masaajid ka daaya waxa adinka waryaa ma ninkii bah Dhulbaantay iyo bah Dir isku diray ee cadaalad u samayn waaye, ee nabadooda ka shaqayn waaye, isku keeni waayaad rabtaa Soomaali 4.5 ah oo xagga Hawiye fadhiyo, oo xagga Daaroodka koonfureed Mareexaan fadhiyo, oo xagga Raxweyn fadhido, oo xagga Digil fadhiyo, oo xagga Xawaadle fadhiyo, oo xagga war maxaa beenta oo Dir xagga fadhido ma intaasuu ninkaas ku keeni karaa? Ma ninkii magaalada Qardho beesha degan ee bah Dhulbaantay iyo bah Dir ee waana xumaysay oo waana dhibaataysay ula dagaalamay, xabadda goonta ka intaas 60 qofna ku dilay, ninkii baarlamanka asaga soo doortay ka dhex qayliga yidhi oo hadalka xamili waaya, waxaad aragtay firimbi lala fuulayo ee xildhibaanada tiknikada wato, ee maha salaadka keliya shanta dhowrka baawur wato, ee adawaaga qaylinaya akhlaaqda lahayn, waxaad aragtay soo marka dhibaato un Xamar loo soo horseeda ma ah odaga. Marka waxaasoo dhan buu ogyahay.
Meesha nin degan, maskax leh, qabow oo waxaasoo dhan aysan dhibayn ayaa ka bixi kara. Sida madaxweynaha maanta talada hayo, wax badan buu dulqaatay. Meeqa 5 sana albaabka la taagnaa, la qaylinayay, oo kuwii asaga xil ku wareejiyaa dhagax tuur la taagnaa, waa aamusnaa. Wuxuu ogaa in la soo qalday ee qaldan yihiin dadkan, dalka iyo dadkana isagoo mas'uul ka yahay. Sabir, sabir, dulqaad, dulqaad baa intaa lagu soo gaarsiiyey. Dulqaadka ma yeelan karaa? Waa maya. Marka anyway, waxaynu leenahay marka beelahaasi nin idin diga nin ma taqaannaa, waan idinla hadalnay, waxaa runtaan idiin sheegnay, waxa jiraan idiin sheegnay. Haddii marka Dhulbahantow maanta xildhibaanada soo baxay Dhulbahantee, adinku meeshaad wax dhigtaan unbaad u qaateen dadkii, insha Allah biidni illahi kariim. Intaasaan leeyahay. Annagu Ilahay idankiisa rajadu waa fiican tahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan rajadeeda waa fiican tahay. Maxay dan inoogu wada jirtaa? Inteena dhan waxay dan ugu jirtaa. Waxaan rabnaa dowlad ummaddana aan cunin, dalkana aan naga iibin, badan naga gadan, khayraadkeena noo difaacdo, dalkeena noo dhisto. Hadda wax yar baa noo dhiman. Baddii waa nala soo celiyey ee kuwa wax magaradkaa saxiixeen. Ciidankii qaranka ee bahdilnaa waa kuwaas maanta wiilashii Soomaaliyeed oo ciidan tuuta ayga wataan, tuutihii laga faani jiray ee gaajada ahaa. Maanta gabdhihii maanta waxay leeyihiin wiil askari ahaan guursadaa lagu faanaya, wiil haram cad ahaa ay qabo. Wallahi xamarna beridisha xafladdii asaga oo tuutihii wato, gabdhaha waxay iskugu faanaan maanta Muqdisho. Awal sanka laga qabsanaya, sanka waxaa la iskugu faanaa wiil gorgor ah ayaa i qabo. Wiil arooskii meesha uu suud ku gashan lahaa waxay ku faanayaan oo ay rabtaa gabadhaasi wiil tuutihii gorgor qabo in uu iyada oo bahalkii wixeeda qabto arooska in uu sawirka iskala qaado oo nin gorgor aha guursaday. Yaa darajadaas ciidanka gaarsiiyey? Waa madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Awalna maxay ahayd? Sankaa laga qabsanayay. Kuwa tuug oo qoryaha gato oo qoryo kastoo adduunka noo keeno la iibiyo oo cadowga gacanta u galo oo ayay ahaayeen. Mishaarkana dadka inta qaataan guryo ku dhistaan. Waxaan leeyahay marka oo hadda ku soo gabagabaynaya, dadka reer Muqdisho iyo Soomaaliba ha la yaabinoo odaga hadlayow anaa jawaab ku siinayo, ha la yaabine in Deni isa soo sharaxo. Wuxuu ku arkay uu ugu dhiiraday in uu maanta yidhaaho isaga oo Boosaaso soo gubay oo waraabow Boosaaso ante hamarka darba Boosaaso soo gubay, asagoo baarlamankii asagoo shacaba uu tegay madaxweynaha ka dhigay weeraray, asagoo xildhibaanadii codka siiyey xasaanadii ka qaaday, asagoo dhaqaalihii Puntland ee dadkii Soomaaliyeed ee deganaa baabi'iyey oo diirtay. Wuxuu ugu soo dhiiraday Xamar inuu ma taqaannaa madaxtooye Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Waxaa weeye markii 30 jir 30 malyan haysto, reer miyi ah, reer baadiye ah, weligii iskool gelin, aabbihii lacag uga dhiman, inta deeqdii ummadda Soomaaliya loo soo dhiibay inta bilaliqaysta Bakaaraha ka gatay, uu yidhi 30 jir 30 malyan haystaa, wixii aan kaa dhacay baan haystaa, dabaqaasna ka dhistay aan haystaa. Markii uu arkay kuwii badda Soomaaliyeed gaday ee gadashadii ay badda gadeen, duulaankii ay Kenya nagu soo qaaday, 4000 oo qof oo Soomaaliya u dhimatay, hanti fara badan oo Soomaaliyeedna u baaba'day, ay weli qabaa'ilaadkooda difaacayaan oo ay leeyihiin madaxweyney rabaan waa reerkeennii. Markay arkeen, markuu arkay kuwii warlordka ahaa ee dadka laayay oo ah qaarkood xildhibaano ah, waxaasoo dhan markuu arkay buu is adu 60 lee dishaba, 60 qof aa dishay iyo laba qof oo baarlamaanka aa ku dishay iyo sideed aa si qarsooni u dishay ee lacag xogaa xaday, kuwii wixii la arkaya ku cad aaba soo taagan magaaladii joogee, kii badda iibiyey ee madaxweynaha ahaabaa dhahay madaxweynaha rabaaye oo maxaa adiga waxaaga cabsiqayr waaye. Taasaa keentay inuu ku dhiirado marka. Taasaa waxay keentay inuu maanta ku dhiirado uu yidhaahdo madaxweynana. Odaga marka waxaa leeyahay suldaanka kula yaabi maynee haddaan qofka xun ee dulliga ah ee aan waxba qaban karin, ee aan dadka iyo dalka wax u qaban karin, ee tuugga ah aan qabyaaladda aan ku taageerayno aan iska dhaafno, dalka iyagu waa horumaraya, wanaag baan helaynaa. Xaaji Muuse Suudiyaa kursi helayay, markaasaa fardaha bararaq xabadaa la riday. Maxaad haya? Muxuu taraya kursi? Waxma tari maayo. Qofka fiican Cabdullaahi Sheekh Xasan weligii waxma dilin, aqoon-yahana waa kursi dul qaato, waxbuu keeni lahaa. Macnihii cadiifiga qabalida ah baan sheegayaa xun. Maxay marka qof marka haddaan ana tuugayga baan wataa, waxba dowladnimo imaan mayso. Marka dowladnimadu waxay ku wanaagsan tahay Qofka xun, anigu reer Puntland waa u mahad celinaya, gabdha iyo wiilal, ciroole iyo caamo iyo aqoon-yahan iyo odayaal iyo salaadiin, mahad bay naga mudan yihiin reer Puntland. War kiina cunay, kiina dhacay, naga dhistay, na dhacay, na dulmiyey, na dilay, na baabi'iyey, 3 sano na cunayay ee na dilayey ee na kufsanayay, na dhacayay ee na dilayey ee na boobay ee hadda kuraasteed naga soo boobay baa inku soo socdo. Way sheegeen, garab umay noqon reer Puntland. Qofka waxaa la rabaa hadalka dadku ay dhahaan baa la qiimeeyaa, hadalka ay dhahaan baa la qiimeeyaa. Reer Puntland hadday la safan lahaayeen oo ilaa ninkii Boosaaso weeraray, ninkii baarlamaanka Puntland weeraray, ninkii awooddaas oo dhan Muuse Bixin halkaasuu fadhiya ogow, ninkii odayaashii Dubays dilay, ninkii dhaqaalihii Puntland cunay oo aruursay, ninkii inta u dambaysay xaraashtay baddii, waxay dhaheen tuug weeye, Soomaaliya uma qalmo, annaguna soo lugeeyey, iska ilaaliya, iska jira shacbiga reer Puntland. Ilaahay waxaan ka baryanaa reer Puntland Soomaalidana ayaga ka wada dhigo. Soomaalida la sheegaya shacbiga Puntland oo kale ayaa Soomaali ah. War waana dhibay oo waana dilay oo waa naga dhistay oo waana dhacay oo waana xaraashtay oo kuraasta u dambaysa oo naga soo boobay, Soomaaliya iska jira. Garab maysa soo siin, garab maysa soo siin. Dadkaasaa marka dad la dhihi karaa bisil, dadkaasaa dad bisil la dhihi karaa. Markaad qofka xun aad dadkii u soo socday aad kaga digto adiga ku cunay, markaasaad guulaysanaysaa. Marka waxba yaan waqtigan ku dhamayn, aan ka dhamayn. Soomaaliya ha guulayso. Sheergareeya oo isgaarsiiya. Waa inoo galabta insha Allahu iyo marka aan soo kaco. Reer Puntland waxaan leeyahay shacbigiina ha guulaystaan, odayaasha Puntland guulaysta, salaadiinta guulaysta insha Allahu. Dulmiga wax yar baa inooga haray, bilaa inooga haray inaad maamul cadaalad ah adinku aad leedihiin oo wanaagsan insha Allahu iniin dhiso oo aad dhisataan oo aad ku kala nabad gashaan oo aad ilaalisaan, inaad wax nabaddiina aad ka shaqayseen. Lama ficiltamin, waad cayrin karteen, waa la dagaali karteen, wax walbaa ku samayn karteen, waxaasoo dhan ma dhicin. Adinka marka dulqaadkiinay ku dhacday, waadna noo digteen oo ummaddii waad u sheegteen. Waxaan rabaa marka Deni fariinta ugu dambaysa u diraya. Wuxuu yidhi macalina weli fashay fashay wa in faatakum, wax walba soo samaysa. Hashima adeeq ahayd kursigii dalka ugu sarreeyaad soo damaacisa. Waxaa Gaalkacyo kugu afduuban wiilal Murursada ah. Maalintaad xiraysana waa kaaga digay, maantana waa kaaga digaya. Murursada Xamaray degan yihiin, kursiga meeshaa u doonanaysay degan yihiin. Dadkaasi waxay qabaan wiilashoodu inay sharci darro ku xiran tahay. Waa shan wiiloo Murursado ah iyo hal Abgaal Cismaan ah. Hooyooyinkood iyo walaalahood Xamar bay joogaan, kuma sii afduubnaan karaan. Dalku waa federaal. Waxaad raadinaysaa madaxweyne federaal. Haddii maxkamaddii stateka ay yidhaahdeen kuma qanacsin, wiilasha adoo wada airport kala soo deg. Haddaadan kala soo degin, aday ku taallaa. Murursade si hoosaan qaraabay iyo wax walba u nahay, waa iska warqabnaa, saaxiibo badan baan ku leeyahay, waan xiriirnay, waan hooseen u wada hadalnay. Maalinta aad wiilasha xirtayna waa xiriireynay, dadaan ehelnahay oon darisnahay oon isku degaannahay oo wax walba inaga dhexeeyaan way. Aniga waa kuu degayaa, weliba haddaan kuu degayaa. Nimankaasi hooyooyinka aad carruurtooda haysatid, intaad xaafadii Xamar aad ugu soo degto oo aad ama Howlwadaa kusoo degto ama aad Madiina kusoo degto ama meel kusoo degto, iskuma qarin kartid, mana issharaxi kartid, mana lagaa qabanayo, jaanisna ku siin maayaan. Haddaad wiilashii intaad shuuta hadda u yeerin oodan ku wareejin oo aad xeer ilaalintaada iyo waxaagii aadan ku soo darin, aday ku taallaa. Annaga shaqa kuma lihin, annaga wax shaqaan ku leenahay racfaan, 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 racfaan. Racfaanku xaq bay u leeyihiin. Adiga iyo Sanyare xildhibaan baad rabtaa, bullet proofka shaah baad cabbaysaa, magaaladaad dhex maraysaa, wiilashaad afduubtay ee reeraha biilayay ee dadka dhalay ee walaalaha la dhashay Xamar kulama noolaanay. Sidee iska keena oo hadday wax walba ay yihiin argagixisaa, dowladdii u dhiiba. Maxkamaddii Soomaaliyeed ciidamada qalabka sido ee ka sarraysay federaalka ay ku kalsoon yihiin u dhiiba. Dacwadooda iyo galalkooda iyo caddayntooda iyo waxooda aad haysaan soo qaada. Halkaas meel cadaalad, dadka cadaalad bay rabaane. Waxay dhaheen meeshan annaga kuma kalsooni federaalka, federaalka noo keen. Wiilashaan Fiqi baa kuu afduubo kuu keenay, iska keen wiilashaan. Intaasaan ku leenahay. Haddaan iska keenin, aday ku taallaa. Beesha Murursada waxaan leenahay wanaag baad ka shaqayseen, sharaf baad ka shaqayseen, waxaad iska ilaaliseen aano, waxaad iska ilaaliseen dembiyada Dani iyo ay galeen ninka la yidhaahdo ee Sanyare.
Ay ka galeen Gaalkacyo oo wiilashiina musaafurka ah u geysteen in aad dad masaakiin oo Dani ku qabiil aad u dhibaataysaan. Waa gobonnimo waay. Ma dhacdeen, qabiil kalama sameeyeen, adinkaa sameeyey. Maanta Ilaahay wuxuu maanta idiin keenay, nafsigu uu soo walwaalay idiin keenay, waa biqudratillaahi jabbaare, kii carruurtiinna u afduubnaa inuu dilo rabo oo dili waayey ee ahaa tooda gelin ee sanyaro ahaa ee xildhibaan noqday, kii madaxweynaha u ahaa ee amray baa madaxweyne soo doontay, magaalada uu ka soo doonanaya, adinkaa joogo. Hooyada wiilkeedii uu ka xiran yahay ee beerka wax dhashay, gabadha ninkeedii uu ka xiran yahay, wiilka walaalkii uu xiran yahay, uu sharci darrada uga xiran yahay, waxaasoo dhan way sugayeen, Xamar bay joogaan. Waa isxakamayseen, laakiin xakamadu markuu Dani soo istaaga waa dhammaanaysaa. Daniyo marka waxaan leeyahay, anu taladan ku siina tala tolnimo waay, tala soomaalinimo waay, tala odayeed waay. Aqoon baan u leeyahay Xamar, aqoon durugsan baan Xamar u leeyahay. Haddaadan adiga aad intaadan soo bixin aad tashuuta inta u yeerto dowladda federaalka ama maxkamadda ciidamada qalabka sido, aadan wiilashii Murursada ku wareejin oo aad xafiiskaaga xeer ilaalinta Puntland aadan soo raacin iyo dacwadaha waddo, aday kuu taallaa. Waxaad ka hesho waxbaa iga siin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.